Maaniga jacayl bay iguma dhicin.
Waxba kama xasuusto wallaahi, dee waanu kala tagnay un dee.
Dee wallaahi waa jacayl cajiiba buu ahaa, iska jacayl ciyaalnimo buu iska ahaa wakhtigaa, ma garat.
Anigu jacayl ba imuu soo marin. Ha, mabaan arag bahalkaasi meel uu marayo.
Jacaylkii miyuu ku helay, hirtaniya miyuu ku baday, hoqiyo celiyo dhib iyo maha uu kugu furfuray?
Maxamed, su'aal baa ku weydiinaya, waxay ku oranaysaa: jacaylkii kugu horreeyey adoo imse jira kugu dhacay?
Iyo aniga jacayl bay iguma dhicin, laakiin aniga wuxuu igu horreeyey, dee wuxuu igu horreeyey haddaan idhaa 12-kii waa kaa.
Maxaad ka xasuusataa?
Waxba kama xasuusto wallaahi, dee waanu kala tagnay un dee kodhe. Marka waa saasee, haa.
Imse jirta marka?
Dee nin banaa markaa kalena, haa, waa kaa.
Wax xasuusoo saa u weyn kuguma lahayso?
Wax xasuusa ducaan ugu daro, waxaan ku salaamaya waay bay tiri, waa kaa, haa.
Iminka see isku tihi?
Hadda de waa nin waxaan nin ballaarin baan yahay hadda, waa kaa, haa.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Aad iyo aad waaye.
Jacaylkii igu horreeyey anaa imise jira? 13.
13 jir?
Haa.
Maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa, dee wallaahi waa jacayl cajiiba buu ahaa, iska jacayl ciyaalnimo buu iska ahaa wakhtigaa, ma garat. Laakiin iminka wakhtigaa dee iska jecel xaraabu ahaa, haa, wakaa.
Xaraamo?
De haa, jecel taleefon lama sida, iska iskuul iskuul iyo waxaasuu ahaa wakhtigii iskuulku ahaa.
Waraaqa la isu qori jiray soo?
Warqadaan isku qori jirnay, jaaraan baanu ahayn. Marka walaalaha inanka wada ciyaaraya ama waanu sir egeegi jirnay, waxaasunbuu ahaa. Haa.
Waqtigaa lama jeclaa jirin qof meel fog kaa jira, maadaama aan la ishaleeli jirin. Bal ka waran?
La ahaa ya, dee wallaahi jacaylku weynaantu ku fiican yahay, caruurnimada ma garanaysaa, waxa weeyaan xasuusunbuu iska yeelanayaa qofkii o dhan. Markaa isla waaweynaataan waa isla yaabaysaanuun, haa, oka.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Adaa mudan.
Jacaylkii ugu horreeyey, haa, jacaylkii ugu horreeyey waa xilliyada marka ayaa laga sheekeynaya jacaylka, soo maaha? Haa, jacaylkii ugu horreeyey, anigu jacayl ba imuu soo marin. Ha, mabaan arag bahalkaasi meel uu marayo, inuu caga lahaa, inuu luga lahaa, inuu midna ma aragba.
Iminka isma haysaan miya?
Isma hayno ya.
Waxbana kama xasuusid?
May, kama xasuusto ya.
Xusuusta dib iyo dhacay.
Ya.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Ya, ma jacaylku? Dee jacaylku wuu jiraa. Waxa weeyaan Cilmi Boodhari buu ku soo dhacay, wuxuu ku soo dhacay Leeliya Qays, Hodan buu ku soo dhacay, yaa, Hodan Cabdi. Kolkaa dee waa wax jira weeye.
Bahalka Hodan iyo Qays iyo ku soo dhacay ee Cilmi Boodhari ku soo dhacay, adiga haw kaa mara?
Wuxuu iga maray si hawl yar baan wax u helay. Anigii waa la jeclaa, anigu waxbaanan jeclaanin. Kolkaas siyaaba hawl yar yar ayuunbuu ii soo galay, ayay dee iigu yimaadeen. Kolka anigu waxba maan jeclaan, dabeedna dee waan yaa arrimahaygi waan dejistay, haa.
Sanadkii ma xasuusataa?
Yaa, taariikha fog bay ahaayeen, yaa, ilaa dhowr iyo siddeetankiiba, 86, 85, 87 meelaha yaa ayaan dee anigu aroosya samaystay, haa, ilaa 90-kii haddaan doonto. Dee markaa
Welina waa lagu jecel yahay.
Dee sawnigaan reeraha badan ku haystaba, ee ku dhaqmay oo ku dhisay, yaa, ee aan ku dhisay, ku dhaqmay, yaa, meel walba joogaan dadkayga, yaa.
Aad iyo aad baan ku mahad.
Waayahay, waay, adigaa mudan saaxib.
Maaniga jacayl bay iguma dhicin, jacayl bay iguma dhicin. Dee weli halkan man gaadhin, waan ka yarahay, haa.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Yaa, dee horta waxaan ka aaminsanahay inuu jacaylku jiro kaaste, yaa.
Weli ma faallo ama arrimo jacayl ma qorto?
Anigu?
Akhrida.
May, waan akhriyay, laakiin dee maxaday maan qorin, maxaday bugaag baan ka yara akhriyay, laakiin inkastaana qoraaladiisii xasuusaan maka.
20-kii, 2020-kii.
2020-kii?
Haa.
Ayuu kugu dhacay?
Haa.
Waa gartay. Maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi waxyaalo badan.
Maxaad ka xasuusataa?
Waxyaalo badan baan ka xasuustaa imika.
Hal iyo laba maxaad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi horta dee jacaylku waa wax wanaagsan markaad haysato dee qofku jecel. Marka waxaan leeyahay dee ninkii haysta dee jacayl wanaagsan, dee waxaan leeyahay Ilaahay ku barakeeyo, haysta Ilaahay ku barakeeyo.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Hay.
Jacaylkii igu horreeyey wuxuu igu dhacay anigoo ilaa dhowr iyo tobana.
Dhowr toban jir.
Aa. Okay.
Maxaa ka xasuusataa?
Hadda waxyaaba fara badan baan ka xasuustaa, wax xun, wax wanaagsan, wax kasta waan ka xasuusan karaa. Yacni de wax wanaagsanna uu lahaa, qaybo xunna uu lahaa.
Maxaa nala wadaagi kartaa?
Horta adiga iyo Astaanba waan salaamaya, ma garatay? Laakiin wax kale ma garanaya. Iweydii maxay?
Maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka ama jacaylka? De jacaylka wax jiraan de hey waxa lagu nooliyo weeyaan. Aa.
Hal wax oo aad kala kulantay ma xasuusataa?
Oo xun mise wanaagsan? Labadaba.
Kaad jeceshahay adigu?
Amay, anu waxaa leeyahay qayb xun uu lahaa, qayb wanaagsan uu lahaa, labaduba. Laakiin aniga inta badan qaybta wanaagsan yacni way igu yarayd, haa.
Qaybta xun baa kugu badan.
Aad.
Ragga iyo dumarka labada waxaa la yidhahdaa dumarka jacaylka u nugul.
Wallaahi anu waxaa isleeyahay haddana dumarka u nugul, inta badanna ayagaa la khiyaamaa. Haa, waayo daacadnimada ku badan. Oka marka waxaa leeyahay raggu yacni ha iska daayaan inay dumarka qalbiga ka jabiyaan. Jacaylada yacni qaybta wanaagsan ha Isticmaalo.
wanaagsan.
Haa.
Farintaasaad noo dirtay.
Haa, adigana aan ku salaamaya.
14 jir baan ahaa, 14 jir baan ahaa.
Maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi de wax fiican baan ka xasuustaa, de kaasaaba ugu wanaagsanaa baan dhihi karaaba. Waka.
Waqtigaa moobil lama jirin?
Ha, mobile way jireen, laakiin sidan hadda ay u jireen umaynay jirin. Waka.
Maxaa isu diri jirteen adiga?
Wallaahi fariimood, warqadaa la qori jiray beriga, warqadaa la isku diri jiray. Waka.
Warqadaa la qori jiray, loof weyn baa lagu sawiri jiray.
Saa la kalarayn jiray weliba, loofkana waa la kalarayn jiray.
Imise qarshaa kaaga bixi jiray markaa warqadda kala raynaysa?
Wallaahi dee waxaan markaa kolley way adkayd xaaladii, waxoogaa igaga bixi jiray saan u qurxiyo fartaan. Waxaan ku uhi loofifka, waxaan ku uhi buluug iyo akhtar iyo casaan uga dhigo. Waka.
Ma daris baa ahaydeen mise meelo kala fog baa?
Wallaahi waan kala fogeyn maya. Haa, saan isku aragnay aniga way adkaan jirtay, warqadaasaa noo dhexayn jirtay.
Marka ma saaxiibkii ugu sii dhiibi jirtay mise qof kale walaasha?
Aduu qof ajaariima ugu sii dhiibi jiray.
Ka war haddii sii bedelo?
Yaa, way dhici kartaa, laakiin soo tan la isweydiinaya maaha marka dambe in la arkay fariimihii iyo wax kasta. Wakaa markaa jacaylka hadda iyo kii hore, kii hore ka fiicnaa baan leeyahay anugu. Haa, kan khaayinimadii baa ku badatay, dhibkii dadkaa iska batay, kaasaa really ahaa. Haa.
Aad iyo aad baa.
Waayo, waan salaamaya walaal.